Madaxda iyo madax dhaqameedada iyo hay-adaha ka howlgala madaarka, shaqaale weynaha madaarka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Bacda salaam, kolley sida caadada bay noo ahayd, mar kasta oo isbeddel uu dhaco ama wasiirkeennii hore ee wasaaradda duulista la bedelo, waxaa madaar ahaan caado inoo ahayd inaynu sii sabootino wasiirkeedana aynu jecelahay, soona dhoweyno wasiirka lainoo soo bedelay ee wasaaradda. Maanta waxaynu sii sabootinaynaa oo aynu si kaliya laaba u sii sabootinaynaa wasiirkii aynu wada jeclayn, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waxaa kaloo aynu soo dhoweynaynaa wasiirkeenna cusub ee inooga yimi wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Sheekh Nuux Faarax. Waxaynu jecelahay inaynu labada wasiir xafladeenna aynu ku sii sabootino wasiirkeenna cusub, kuna soo dhoweyno wasiirkeenna cusub, kuna sii sabootino wasiirkeenna hore. Intaa haddaan kaga baxo, mudane wasiiraal, waxaan jecelahay xafladeennu waa sabootin iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq ayay kooban tahay ama daaran tahay. Waxaan jecelahay haddaan ku horeeyo wasiirkeennii hore ee wasiirkii Cismaan Cabdi Saxardiid, waxyaabihii muddadii uu joogay ee koobnayd ee uu xilka hayay, waxaynu jecelahay intii waktiga uu hayay xilka iyo wixii uu qabtay marka laysku barbar dhigo, waxaynu odhan karnaa waa kaaf iyo kala dheeri. Wuxuu nala joogay wasiirku waddo 3 bilood iyo waxoogaa cisho ah. Wuxuu qabtay in wax lagu qaban lahaa sanad iyo laba iyo saddexba, haddii ay noqoto xagga infrastructure. Dadku waxqabadka waxa u yaqaanaanu dhismayaasha, waxyaabaha muuqda ee tangible-ka ah, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka, systemka, infrastructure, shaqada qofka haddii uu wax ka bedelo, haddii uu qofku damco inuu system uu ka tago, muddadaa koobnayd ee uu wasiir Cadaani xilka hayay, waxaynu odhan karnaa wuxuu ina baray amba wuxuu macallin inoogu ahaa muddadaa yar ee kooban in aynu ka baranno system ka nidaamka maamulka ee kala dambaynta herariga dowladnimo. Markaa waxaan jecelahay waxyaabo badan oo waxayna baray xagga noqota cadaaladda, wuxuyna baray xagga genderka, wuxuyna baray waxyaabo badan oo allahuma salli calaa Maxamed u baahanahay maanta inaynu halkii aynu ka sii amba qaadno oo aynu waxyaabo badan oo aynu jecelahay halkii inaynu ka sii amba qaadno shaqaale ahaan, oo aynu allahuma salli calaa Maxamed halkii tacabkii badnaa iyo dadaalkii badnaa iyo creativitygii badnaa ayuuna geliyey inaynu maanta kuwa dee Ilaahay wax ku qabta ee ididiilada iyo dadaalkaa badane layna muujiyey kuwii wax ku qabtaa inuu Ilaahay naga yeelo baan rajaynayaa. Waxaa kaloo iyadana aan jecelahay wasiirka cusub aan odhan lahaa kelmad. Mudane wasiir, sida shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawadu waa shaqaale ama madaar kuwa u badan sida arkaysaan dhallinyaro, waa shaqaale ka duwan wasaaraddihii aad ka timi ee xanaanada xoolaha. Waa shaqaale soo gala 3da habeennimo, hablo ka mida iyo shaqaalaha qaar ka mida 2da habeennimo laga soo qaado guryahooda. Waa shaqaale ku jirto idadiilo iyo daljacayl iyo waddan jacayl fara badani. Insha Allahu wasiir, waxaanu jecelahay adigana intii markii wasaaradda intii aanad xilka la wareegin, sidii horeba loo sheegay, markii wasiirka aanu dadka warwaraysanay, mar aanu dadka wax weydiinay, war wasiirka laynoo soo bedelay waa caynkee, wasiirka laynoo keenay waa caynkee, wasiir, waxaanu kaaga markhaati kacaynaa sheekh iyo shariifba kelmad qofna yidhaahdo wasiirkaasi waa wasiir caynkaasa, wax positive mooye wax wanaaga kaa sheega ilaa hadda intii dadka aanu wareysanaynay maanaan arag. Taa beddelkeeda wasiir, taa beddelkeeda wasiir, waxaa iyaduna kuugu diyaara shaqaalo iyaduna shaqada ay qabanayaan u jajaban oo u hufan oo allahuma salli calaa Maxamed aan isla imalaa waddanka shaqaalaha wasaaradaha, wasaaradda diinta iyo waqaftun baa ka shaqaalo wanaagsan baan isleeyahay, culin baa ka shaqaysa. Talabaad baanu noqonaynaa, mudane wasiir. Markaa waxaan jecelahay wasiir, waxaan u malaynaya inaynu jiibta iyo jaanta aynu isla heli doonno, aynu isla jaan qaadi doonno. Wasiir, waxaan jecelahay shaqaalahana mid baan leeyahay.
Kolley Soomaalidu waxay tiraa nin kastoo xuduudaa guursada waa adeerka, mid kasta oo inaga wasiir laynooga soo dhigaa waa wasiirkeennii aynu jecelahay, waa wasiirka aynu soo dhaweynayna mar kasta. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa wasiir inaanu si kal iyo laaba iyo hufnaana inaanu kula shaqayno. Shaqaalaha madaarka iyagana mid baan leeyahay, waqtiga aynu ku jirnaa waa waqti xasaasiya, waqti aynu ku jirnaa waa waqti aynu ka shaqaynayno security-geena kor u qaadayno. Waxaanu jecelahay shaqaalaha dhammaan bilay madaarku inay dhammaanteed bilays wada ahaadaan, xagga tagaasida, xagga allahuma salli xamaaliinta, oo inta badan dadka baasanjarka ee madaarka ka dhoofa, dadka baasanjarka ee madaarka ka dhoofa macaamilkooda dadka ugu badan ee u adeegaa inaad tihiin, inaad dhammaan bilays a wada noqotaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa goor gaaban ereygeyd gaaban, baasanjarkiibaa iyo diyaaradihiiba inagu degaya, madaxda kalena goor gaaban ereygeyd gaaban bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan jecel lahay madaxda iyo mas-uuliyiinta inaga dambaysa oo fara badan. Waxaan kaga baxaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.